Wuxuu yidhi wadaadda waxaa noo sheekay yidhi culamo tabliiq oo marka xoogaa bal xoogaa dacwada iyo rabeen oo culamaa uljawla la yidhaha. Marka ilmo yaroo banuuni dheelaa mid wuxuu yidhi kuwaan maan xoogaa irshaadino nin dhaaf kuwaan saqiir 10 jiro waaye. Midaa yidhi war aan tagna ayaga laftooda moogta haddii kale gaaladaanay xifdaayaan waaba la arkay. Midaan la hadalnay waa loo yeera, midaa waxaa la yidhi adiga saan oo kale ma og tahay nebiga magaciisa ma taqaan? Waa aqaanaahu yidhi. Ilmihii waa soo wada safteen, anaa aqaan rasuulka magaciisa, Maxamedaa la dhahaa yidhi sala allahu alay wasalam. Aabbihiis magaciisuu yidhi wadaadka tabliiq ah, aabbihiis ahaa cabaaruu fakera, rasuulullaahi le waayo yidhi. Ha, rasuulullaahi, bismillah. Wuxuu yidhi awowgiisna waxaa la yidhaha sala allahu calayhi wasalam. Waa ma ogta hadday meel kugu qabsato waa imtixaan, ilaa ilmahana kaa horkeeni waa adoo luuq ku jira, ma og tahay? Marka halkaasaa la maraa. Cunugan yarkaa wuxuu iska maqlaa Muxamedun rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, markaasuu aabbihi awow u qaatay. Marka ilmahani macallinkii waalidka dhaleen way jahligii ka saareen. Haddaan jahliga laga saarin dad waaweynaa la arkay. Halkaa ayaan weli hehaabaynaa xafladdii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qof walba wadaantiisuu leeyahay. Masjid Bilaal waa masjidulbaraka. Qof walba oo khayr yacni noo wada waan ka qaadanay. Hadduu xataa na dilaayo waa diyaara u nahay, maadaama jaanibka maanta lala joogo waa jaanib weyn. Waxaan markaa wax yar aan ku yaro nasanaynaa oo aan dhextaal uga dhigaynaa arday qurux badan oo yar yara oo aad u cilmi badan oo naga socota Madrasatu Riyaadi Aljanna uu maamulo Asheekh Almucallim Cali Saciid Jaamac, oo su'aalo noo aqrina aan maaragta noo sheegi doona iyo jawaabahooda. Su'aalaha waxaa la yidhaah hal taclam, ma og tahay? Ma og tahay? Yacni ma og tahay waxaa waaye wax badanoo waxaa jira dadka ahlucilmiga un gooni u yaqaaniin, laakiin dadka bulshada aysan ogeyn. Marka su'aalaha ma og tahay waa sanadkan aan kusoo kordhinay, ardadaasaan u yeeraynaa, hanoo soo dhowaadaan. Waxaa ugu horreyn aan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Liibaan Cabdilcasiis Axmed oo ka socda Madrasata Riyaad Iljanna ee madaarista taabacsan markaskan Masjid Bilaal ka mid ah. Su'aalo ilaa shana ayuu nooga jawaabi doonaa, isna weydiin doonaa. Su'aalaha waxaa la yidhahdaa ma og tahay, hal taclamu, ma og tahay? Tafadal, balna ogeysii Liibaan yare. Soo soco Liibaan Cabdilcasiis Axmed, fadal mashkuuran ma'juuran biidn illaah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma ogtahay dhegaystow nebigeena inuu yahay kan ugu khayrka badan makhluuqa? Ma ogtahay dhegaystow magaciisa in la yidhaahdo Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato? Ma ogtahay dhegaystow aabbihiis in la yidhaahdo Cabdullaahi? Ma ogtahay dhegaystow awowgiis in la yidhaahdo Cabdulmudalib? Ma ogtahay dhegaystow hooyadii in la yidhaahdo Aamina? Ma ogtahay dhegaystow aabbihiis in la yidhaahdo Wahaab?
Maasha Allah. Ma og tahay waa su'aalo qiimo badan. Haddaad og tahana ogaaw, xasuusnow, haddaadan ogeyna hamogaan. Wuxuu ahaa Liibaan Cabdilcasiis Axmed oo nooga soo socday Madrasat Riyaadi Aljanna litaxfiid alqur'aan alkariim washariica alislaamiya maca atarbiya. Waa u mahad celinaynaa. Weli waxaan ku soconaa ma og tahay. Haa, haddaad ogeyna qasabaa ku ogaane. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa waajib waaye nebiga abtiriskiisa in la barto, waa caqiidaday ka mid tahay min ahli sunna waljamaaca. Dhiggiisa haddana ma og tahay su'aalaha waxaa noo haaya ay jawaabahooda Cabdilcasiis Axmed Cilmi. Cabdilcasiis ha lala shaqeeyo lajnada brotocoolka, dhaqdhaqaaqa iyo istaagga iyo aan u ekaano dalabatulcilmi, dalabatulcilmi alqadiim, alcahd alqadiim ha loo ekaado. Alcahd alxaadir lama rabo. Alcahd alxaadir waa iska si kalaa noqonay. Baalkaani dhibow noo keenay. Sheikhow, cashirka maanta waa ka maqanaya, hebelaa ii duubaayo ogaayo lagu leeyahay. Ha, waa noo yimid Cabdilcasiis Axmed Cilmi. Ma ogtahay su'aalihiisi? Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma ogtahay dhegaysta nebiga hooyadiisa aabbaheed waxa waaye Wahaab? Ma ogtahay dhegaysta nebiga hooyadiisa awowaheed Cabdilmudalib?
Ma og tahay dhegeystayaal nebiga inuu aabbihiis dhintay asigoo ku jiro uurka hooyadiis? Ma og tahay dhegeystayaal nebiga inuu ku dhashay magaalada Maka? Ma og tahay dhegeystayaal nebiga inuu dhashay maalin Isniin ah?
Maasha Allah, maasha Allah, waa aad u mahadsan yahay Cabdilcasiis Axmed Cilmi. Waa barnaamij soo jiitay dadku waxyaalo badan oo aan diinta Islaamka wax saas ku lahayn ayaa la yidhaha. Ma og tahay dagaalkii adduun goormuu dhaca? Ma og tahay? Maxaa naga gala annaga dagaal adduunya? Nabada Ilaahay noogu baaqi, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Nabadgelyaan rabnaa, dagaal ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa, ma og tahay nebiga in la dhalay maalin Ithnayna? Wax cajiiba waaye, calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaba maalimka Ithnaynta soom weyney adoo Nebi Maxamedna uu niyeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Kaas wuxuu ahaa Aalib Cabdilcasiis Axmed Cilmi ayuu ahaa. Waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo madrasada Riyaad Aljanna ka socda, Shaafici Abshir Xasan. Shaafici Abshir Xasan, haye, ma og tahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma ogtahay dhegaystow nebiga inuu dhashay bishii Rabiicul Awal? Ma ogtahay dhegaystow nebiga hooyadii inay nuujisay 9 maalmood? Ma ogtahay dhegaystow hooyadii kadib inay nuujisay Thuwayba oo ahayd adoontii Abilaab? Ma ogtahay dhegaystow Thuwayba kadib inay nuujisay Xalimatu Sacdiya? Ma ogtahay dhegaystow nabi adeeryaalkii inay ahaayeen 12?
Maasha Allah, maasha Allah, waa barnaamij isoo jiita runtii. Meelaha hadda waxaa la maraa xoogaa ay way sii yara adkaanaysaa. Waxaa la yidhi culamo hadda noo soo baxdo jamaacadana oo minhaaji xifdiya, dhallinyaraha wiilali gabdho soomaada arka, ayagoo sida qur-aankii u hooriyaan moogta, mid subacleeya oo qur'aanka kulundi ah ku soo leexdaa la yidhi, ayadoo minhaaj la wado. Xoogaa wuxuu siri, bal insha Allah markaa labadoo aayad qaadatay, bal meesha insha Allah ka qurbaanso. Markuu soo galay, markay ku timid meeshay maray garan waayo. Fa kayfa asaa uu sugaayo moogta, fa kayfa asaa male waa laga qaatay. Nimankan wayucrafu lmaniyo bitadafuqi waxbay akrinaya. Marka soo noqodkii waa cabsaday, wuxuu is yidhi weliga aayad ma gafi jirine, qur'aanka nimankan ma ku sexreen. Midkii ku dheganaayo yidhi aayadda intay joogtaa. Hadda Ilaahu ilmaha naga sharbixi, Ilaahu ma ogtahay say dhihin. Dad badanoo ku jira waxaa laga yaabaa su-aalaha kediska inay ku dhacaan intaa ku yara cajiis baxa. Maxamed noo imaaw, Maxamed Cabdiraxiim Maxamuud. Haa, waxaa laga yaabaa su-aalaha dambe inaan ardada dalabatulcilmiga iyo muuqda iyo mashaayikhda in laydidhaha ma og tahay, oo sidaa dhibco layn kaga qaado.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiin Maxamuud. Maanta waxaa idin soo jeedi doonaa ma ogtahay. Ma ogtahay dhegaystow nabiga adeeryaashiis inay ka islaameen Xamse iyo Cabaas? Ma ogtahay dhegaystow nebigu inuu lahaa lix eedo? Ma ogtahay dhegaystow nebiga eedayaashiis inay ka islaamtay Safiyo? Ma ogtahay dhegaystow nebigu inuu lahaa saddex abtiyaal? Ma ogtahay dhegaystow nebigu inuu lahaa laba habaryar? Ma ogtahay dhegaystow nebiga hooyadiis inay geeriyootay asagoo jira 6 sano?
Maasha Allah, waxna waa ognahay, waxna ma ogin. Ya, maasha Allah, ilmahaas waa barnaamij cajiiba. Ma og tahay oo rag waaweyna in lasoo diyaariyo waayo. Marka ya baaraka fiika Allahu min ghulaami yabna aladii min xawmati alxamaami fuudii ghadaata adarbi biاsihaami bimi'atin min ibilin sawaami in saxa maa absartu fi lmanaami fa anta mabcuuthun ila alanaami. Nebiga hooyadiis hadalladiisay ka mid tahay. Marka ma og tahay inay muslim ahayd? Dad badana abwaanka rasuulka dhahay waa gaalo. Marka dhibaatada jirtay ka mid tahay. Isna hooyadiisa aabihiisa inuu janno fardowso geeyo rabaa, rasuul kuwiisana uu jahannamo geey. Taas marka waa iska doqonnimo. Culamo waaweyn oo xufaada ka hadleen. Waayahay, aad ugu mahadsan yihiin. Ma og tihiin daawadayaalow, Mahad mase waa Mahdi Xuseen Maxamed inuu noo haayo su'aalo ma og tahay ah? Ayada lafteeda ma ogtihiin horta? Mahad walaa Mahdi? Waa Mahad, maa sha Allah, bifatxi ilmiim.
Mahad Xuseen Jarasa, fasalka.
Tujees camera afkuu dhaweyn.
Ma ogtahay dhegeysto nabiga Nabiga hooyadiisa inay geeriyootay asagoo 6 sano jira. Ma ogtahay, dhegeyso, inay soo xanaaneysay Umeyma? Ma ogtahay, dhegeyso, nabiga awowgiisa inuu soo barbaariyey? Ma ogtahay, dhegeyso, nabi awowgiisa inuu dhinto asagoo 8 sano jira? Ma ogtahay, dhegeysto, nabiga adeerkiisa inuu la wareegay tarbiyadiisa?
Maasha Allah, maasha Allah. Ma ogtaha, dhegaystow, iyo Taalib sagiir, bal inahu cinda Allaahi kabiir, Mahad Xuseen Maxamed. Marka ma ogtahadu waa ilaah waa nagu soo jeedin, meel waxay maraysaa lama og yahay. Nebiga waxaa soo xanaanayso yidhi Umu Ayman, sax waaye, ayaa soo korisay oo addoontii ahayd, yacni aabbihii a uga dhintay haweentaas. Marka Umu Ayman karaamo badan iyo qiimo badan bay lahayd, la soco. Marka haddii ardaygaas ku yidhi ma og tahay, sanadkan waana la saamaxa, laakiin sanadka dambe cafis ma jiro. Waaya, ma og tahay Cabaas Faarax Axmed inuu ka mid yahay ardada su'aalaha noo wada? Ma og tahay, ma og tahay Cabaas Faarax Axmed inuu ka mid yahay ardada Madrasat Riyaadiljanna ee nalaku maanta noogu talagaleen su'aalaha ah ma og tahay? Tafadal, na ogeysiye Cabaas Faarax Axmed.
Anigoo magaceyga yahay Cabaas Faarax Axmed, waxaan ogeysiinayaa, ma ogtaa dhegeysto, nabiga inuu qabay Khadiijo 25 sano keligeed? Ma ogtaa, dhegeysto, nabiga inuu lahaa toddoba caruur? Ma ogtaa, dhegeysto, saddex ka mid ah awlaadda nebiga inay ahaayeen wiilal? Ma ogtaa, dhegeysto, saddex wiil oo ka mid ah inay ahaayeen, saddex wiil oo ka mid ah inay ku dhinteen saqiirnimo? Ma ogtaa, dhegeysto, gabdhaha nebiga inay ahaayeen afar?
Waayaha, hore uma ogeyn wax badan, laakiin waa kaa ogaanay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, Cabaas Faarax Axmed. Runtii shariifka hadda noo muxaadaraynaya sanadkan mee sanad ka soo horreey wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi wadaadda waxaa noo sheekay yidhi culamo tabliiq oo marka xoogaa bal xoogaa dacwada iyo rabeen oo culamaa uljawla la yidhaha. Marka ilmo yaroo banuuni dheelaa mid wuxuu yidhi kuwaan maan xoogaa irshaadino nin dhaaf, kuwaan saqiir 10 jiro waaye. Midaa yidhi war u tagna ayaga laftooda, moogta haddii kale gaaladaanay xifdaayaan waaba la arkay. Midaan la hadalnay waa loo yeera, midaa waxaa la yidhi adiga saan oo kale ma og tahay nebiga magaciisa ma taqaan? Waa aqaanaahu yidhi. Ilmihii waa soo wada safteen, anaa aqaan rasuulka magaciisa, Maxamedaa la dhahaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Aabbihiis magaciisuu yidhi wadaadka tabliiq ah, aabbihiis ahaa cabaaruu fakera, rasuulullaahi le waayo yidhi. Ha, rasuulullaahi, bismillah. Wuxuu yidhi awowgiisna maxaa la yidhaha? Sala Allahu calayhi wasalam. Waa ma ogta, ma ogta hadday meel kugu qabsato waa imtixaan, ilaa ilmahana kaa horkeeni waa adoo luuq ku jira, ma og tahay? Marka halkaasaa la maraa. Cunugan yarkaa wuxuu iska maqlaa Muxamedun rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, markaasuu aabbihi awowu u qaatay. Marka ilmahanay macallinkii waalidka dhaleen way jahligii ka saareen. Haddaan jahliga laga saarin, dad waaweynaa la arkay, dad waaweynaa la arkay oo garan la yacni rasuulka sala Allahu alay wasalam. Shajaratu rasuula la yidhaah, usrada rasuulka geeday u samaysan tahay ayadoo jadwal ku qoran adeeradiis, abtigiis, hooyadiisa, aabbihii, awowgii, wiilashiisa, gabdho. Waayo, waxaan soo khatimaynaa barnaamijka ma og tahay oo dad badan un ku jira cabsi badan geliyey. Waxaa noo soo khatimi doona Maxamed Cilmi Xaashi oo madrasada Riyaaduljanna almashhuura bima og tahay ka socda. Hay, Maxamed Cilmi Xaashi, haye.